Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay Prolig. 2022-kii waxaa la marayaa macnaha 18 cisho, 13 cisho, sidoo kale aan malinaya 13 cisho, haa, 13 cisho keliya la marayaa. Waxaa dhacay moogtahay blog, waxyaabo aan 2021-kii dhicin baa dhacay. Macnaha waxyaabo aad u badan baa dhacay. Kow, gabadh la yidhahdo Xafsa Xubbi ayaa waxa ay soo dhigaysaa fiidiyoyaal Snapchatkeeda, taasi oo ka hadlaysa un dhibaataa jirta, waa lay dilayaa, dad baa igu soo socda, inay dilaan bay rabaan. Markaa dadka qaar waxay leeyihiin gabadhu yara xanuunsanaysaa, dadka qaarna malaha waa anigoo kaleo ma garanayaanbo waxa meesha ka socda. Marka haddii ay xanuun tahay iyo hadday dhibaato kale tahayba, waxaan leenahay Ilaahay gabadha ha u sahlo. Manaha waa dhibaato aada u weyn, fahamsa? Qof iska soo duubay video oo le waa lay dilayahay, waa laysoo socdaa, waa wax manaha aada u xun, fahamsa?
Maanta waxaa waaye maalinta la dili rabay, saas darteedna waxaan idin leeyahay inta wax ii qabta iskii cafiso.
Marka waxaan rajeynaynaa haddii xanuun tahay Ilaahay gabadhaa caafiyo, haddii wax kale tahayna Ilaahay dhibaatadaa gabadha ha ka dulqaado, ma fahamtee? Ta kale ee macnaha aan idiin sheegay waxa weye, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, 18-ka iyo 19-ka February TikTok live aan soo galaynaa. Videogiina daawatay ma malayaaba. Waxaan isku daynaa inaan dadka macnaha dhibaataysan inaan manaa garanay halkii ka afuri lahaayeen ama ka suxuuri lahaayeen aan caawino, insha Allah. 2 cisho isku xigtaa TikTok live soo gali doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labadaa cisho isku xigtaa hurdo ma jirto, ma fahmaysaa? No hurdo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa labadaa cisho inay diyaar tihiin oo macnaha isku dayi doontiin inaad walaalihiin caawisin, fahmaysa? Soomaali waan u ururinaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ta kale waxaa idiin sheegay inaan video TikTok soo dhigay. Macnaha waxyaaba badan baa TikTok soo fahmaysa maalmaha dad la socotay TikTok waad ogtahayba. Marka TikTok sida waatan video soo dhigay, anaga kasoo daawo waxyaabaha kale, sababtoo xaggeena keena ma rabo, fahmaysa? Waxaan rabaa xagga in macnaha wax walba ay ku dhamaadaan, ina xagga waxyaabaha qaar keena ma jeclo, fahmaysa? Marka haddaad TikTok teeda doonaysid, halkaas baad kasoo daawan kartaa videoyaasha soo dhigo halkaasaad waa video ugu horreeya soo dhiga malaya, halkaan waa iga soo follow garayn kartaa. Arrinta aan videogan macnaha uga hadlayno macnaha aada u muhiimka waxa weeyaan arrin dadku ay leeyihiin gabar ayaa laba jeer mehersan. Macnaha caqligal ma noqon maysa gabadhu laba jeer ma mehersanaan karto, ma noqonayso de. Macnaha caqligal ma noqonayso gabadhu laba jeer ma mehersanaan karto, macnaha waaba impossible, fahmaysa? Laakiin macnaha fiidiyoyaal badan ay dad soo duubeen, fiidiyoyaashaasaan waxaan ka dhex arkaa in la leeyahay gabadhan ninkana uu qabaa, isagoo qabo weli furina nin kalea guursaday. Wiilkan kale guursaday ee la sheegayna waa YouTuber, ma fahmaysa? Macnaha kulli waad wada garanaysa oo malinayaa, Kamaal Cabdulweyn, qofka aad baa wada garanaysa oo malinayaa. Wiilkaa ayaa la yidhi sida la sheegayo, hubaal iyo waxaa odhan mayno anagu, sababto waxa ma hubno, laakiin social media waxaa dhex socota gabadhu inay ka qarisay isaga in uu nin qabo, macnaha macal ciyaal leedahayba, afar ciyaal iyo waxbaa la sheegay, ma fahmaysa? Marka dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan meesha macal family baa soo dhex galay. Macnaha waxaa jiray qof iska soo duubay video oo sheegaya inuu maxaa la yidhahdaa Kamaal Cabdul aabbo u yahay oo isaguna arrinta ka hadlaya. Marka arrintu hadday mar family waxaa timaado isku ogtima u malinaya, maxaa la yidhahdaa, dee run ugu eegtay, ma fahmaysaa? Ta kalena Kamaal Cabdul weli lagama haya afkiisa inuu yidhahdo qofka videoga soo duubay aabbahay maaha iyo waa aabbahay. Marka arrintu meel xun bay maraysaa. Marka waxaa jira video ay soo duubeen iyagu oo ay kaga hadleen arrintan. Marka videoga wada eegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka qaarna macnaha iska aad u taageersan yihiin oo waxyaabahan waxay leeyihiin waa been. Dadka qaarna waxay leeyihiin dee abti noo sheeg, waxaan ma runbaa mise waa been? Sababto hadda meesha macal faamilka soo galay, videoyaalkii soo duubay faamilkaagiiye, maxaa jira, bal arrintan wax ka dhaway kuleeyihin, fahmaysaa? Marka waxaan isku dayaynaa inaan videogiisa daawano insha Allah. Videogiisa dee waxaan ka fahnin oon qaadanna, waxaan ka fahmi weynin dee maanu qaadin, okay?
Muhiimadda dadka qancintooda wax iigal ma laha. Aniga xaaskay muu qanacsanahay, taasaa wax weyn ama fiiristi ah. Dadka weligood ay qancin wax iigal ma laha. Anigana mar walba 100% qanac iyo wax walba waa ii dhammaystiran yahay.
Malaa videogun man ka hadlayaa oo malaha ku odhan lahaa dadka qancintooda waxba ilama aan buliyay dadkiina uu soo hor fadhiistay videona uu sameynaya. Markaa saaxiib dadkaad qancinaysaa, malaa dadkaad u sheegaysaa inay waxaas been tahay. Markaa dadkaad qancinaysaa, anagoo ku jirnaa malaa dadaan video daawado waxaan ka mid ahay dadka aad isku dayaysid inaad qancisid. Markaa meesha waxaa soo fadhiistay inaad na qancisid, wax kale ma fadhidid bade, maxaad u fadhidaa meesha? Manaa haddaan anagu daawanayn dee videogu ma soo duubtay, markaa annagaa na qancinaysaa. So taa malaha iyadoo qalin laga qaadanayn dee run ma sheegaya, isku Waa qaldana talo.
Instagramka aa idin sheegay kan Instagram horta kan cusub waaye. Waxaa rajeynaya inaa follow soo dhahdo, aa kala kicisaan. Kaas 3000aas heystii, saa ognahay gacantaada waa ka baxay.
Kii hore, kii saddexaad hadla maraya.
Haa.
Malaha anu mid ban aad kula talin lahaa dadkan fahmaysaa. Haddii aad leedahay gabadhayda ma rabo inaan social media soo geliyo, face maskii waxaa usoo xidhin caadi ha loo waayaba, macnaha la garan waayo qofka qabtidbaba. Haddaad doonaysid dee ood leedahay anu mar rabo social media inay gabadhaydu timaado, gebigeedaba yaan la arkin. Laakiin face maski waxaad soo xirtid dee ugu dambeynta waa soo baxeele, ugu dambeynta ama faaraa kusoo qaban. Soomaalida waxyaabaa ka shaqeysaa, faaraa kusoo qaban ama meelaa laydinku arki ama dad baa idin soo duubi, adu wax uun baa soo bixi, ama dee sidan oo kale laska odhan gabadh waa la qabi jiray iyo weli waa la qabaa iyo ciyaal bay soo dhashay wax. Marka haddaad doonaysid gabadhaada inaad private ka dhigatid, face maskii waxaa intaa soo gelisaa keen YouTube-ka ee caadi u jooja ku tiradaa xaggan anigunba ku dhex waalanaya, adoo ayla waadanin ee adu shaqooyinkaa kale iska qabso, malaha run u sheeg. Laakiin face maska usoo xidha haddana waa qarinaa, ma qarsano de way joogtaabe.
Sidoo kale Instagramkan kaas waxaa siisay 3000. Kan hal maalin ma awoodna team Enjoy 10,000 inaan ku dhaweyn, xitaa haddaan gaarsiin karin inaan Enjoy ka dhigno.
U follow garee gabadha Instagramkeeda, waxaa la yidhahdaa hayuush.ka. U follow gareeya. Okay, ka warhay, ka warhay.
Marka su-aalaan ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiina waxaa waaye Instagramkaas gacantaas ka baxay. Sidoo kale dadkii xasuustan, dadkii daawada Instagramkaas maalintaas sawiraa la soo geliyey oo qoraal ku qoran tahay storiga. Qoraalkaas waxaa ku qornay magacayga Hani waaye, sidoo kale da'deedana 42 waaye, ciyaalaan dhali, Kamaal waa khayaani. Marka qofka sidaas samaynayo waay aas u sameynaa, macnaha ay kula tahay adiga?
Anu ka yar jawaaba intii gabadhu ka jawaab. Qofka saas sameynaya wuxuu saa la samayn karaa un wax qaldan ba lagu sameeyey, ama uu maseersan yahay, ama horumarkiinu ka xun yahay ya, ama uu idin neceb yahay. Kolley wuxuun baa jira de, wuxuun baa jira. Marka iyadana waxaa odhan doonta.
Adi waxay ila tahay ani adi inaan kala go'ayno qofkaas camal iyo umaleeyo. Waa og yahay qofkaas in ani adi kala go'aynin, laakiin waxaa ka wadaa in bulshada, yani maadaama adi aa qof bulshada ka dhex muuqata aad tahay, in shaki la geliyo, Adigana markaas aa xanaaqdid oo dhahdid waxaan maxaa waaye.
bulshada shaki in la geliyo, anigiina zafniya aan noqdo. Daciif daciif dhal leh. War ani haddaa hadaaye markii video aan bilaabayan sheegay, maxaan dhahay? Dadka wax ii gal ma lahan dhahay. War dadka dhan haddii kaa soo hor
Eriga joojahay, dadka waxba igama gelin. Kula kaamirada soo qaadatay, light ba soo qaadatay, gabadha soo kaxaysay, face mask oo soo xidhay, adigaa soo fadhiista meeshii. Dadka waxba igama gelin ha odhanin. Dadka waxbaa kaa galay, dadka waa dadka wax sheegaysid babeysay wax kaaga gelin. Malaha haddii imka wax been layga sheego dadkaa soo aaminaya soo maha, waa inaa dadka jaahil bixiyaa. Markaa ma odhan kara dadka ani waxba igama gelin, dadka ma ka jaahil bixinaya ba arrintii. Anagu waxaan la yaabanaa un qofkan la leeyahay qof baa qaba ee haddana qof kala guursaday. Dhibtu waa taas. Kulli hadduu qofka kala been sheegay dadka nacab bay leeyihin, fahamsa? Qof walba nacab leeyahay, qof walba dad nacab leeyahay, fahamsa? Marka haddii uu qofkani been ka sheegay gabadhan, waxaa odhan lahayn fadlan beenta naga daa, ma fiicno waxyaabahaas, ma fahamsa? Manaa family dhisan ha isku dayin inaad burburisid, waa falxumo, manaa ma fiicno waxaas, ma fahamsa? Laakiin hadduu isagu run sheegayna, waxaan odhan lahayn gabadhaa waa qaali, wax qaldan baad samays. Manaa waxaan oo kale weli maanu arkin dee, maa namayna soo marin baba. Marka kii qaldan waxaan leenahay anagu garan mayno, Ilaahay baa garan. Anu odhan maayo kaasaa qaldan, kaasaa qaldan, laakiin waan yara malayn karnaa un, qof walba malayn duu malayn karaa, ma fahamsa? Kan waxaan odhan lahaa kala meeraysa miyo.